Faarax Xuseen Gaabusho ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Sanaag. Caaqilka ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidanka qaranka ee Somaliland iyo ciidanka uu hogaamiye Korneel Caare, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in ay dagaalka u beddesho qaab wada hadal iyo waanwaan nabadeed. Jabhadda Korneel Caare ayuu dhankiisa isagana ugu baaqay inuu tanaasul iyo laxajeclo dalka iyo dadka ah la yimaado. Haddaba waa kan Caaqil Faarax oo ka hadlaya arrimahaasi iyo kuwo kale.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, arrinta dabci jabhad baad ahayd, waad soo martay, annaguba anna jabhad baan ahaa. Jabhaddu nidaam loo soo xirogeliyaabay leedahay iyo nidaam wadahadalka loola furaabay leedahay. Waad garanaysaa oo nin qurba joog amba meelo kale ka yimi amba dalka dibad kaga maqnaa amba meel fog ku maqnaa maad hayne. Waxaad ahayd madaxweyne nin dalka joogay oo in badan oo dee joogay. Wadahadal iyo nidaam iyo isu tanaasul iyo wanaag ayay bahashu ku dhisnay. Caalamka waxaynu ka iibinaynaa wax kale kuma hayne Somaliland, caalamka in nabadgelyo ah baynu ka iibinaynaa, caalamka nabadgelyaynu ka iibinaynaa iyo dimuqraadiyad. Haddii ay labadaasi xumaadaan, waxa laliya wax laynagu soo eegaya, wax laynagu soo joogsanaya midna ma ay jirayso. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa markaa waxa weeyaan gogol nabadeed dhig, sidii Korneyl Caare loo soo dhaweeye looga magaranaysaa wadahadal loola furi lahaa qiimo leh samee, oo xaggaaga niyad samiixa kaga timaado arrintu, oo ahmiyad sii, oo kalsooni buura ah sii. Macnihii sharciyaddaa la ismarinaya unbaad leedahay. Sharciyadda intaad ka dayso xataa gogol nabadeed baanu ayaanu dhignay oo jabhadda Korneyl Caare gogol nabadeed baanu u furaynaa, wadahadal nabadeed baanu u furaynaa, saamaxaad baanu bixinaynaa. Midada daabkeeda adiga ah ee soo dhaweey bahasha si wanaagsan oo qiimo leh. Guddida iyo cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysana kalsooni buuraas iyo wadahadalka. Waxaan jabhadda Korneyl Caare waxaan u soo jeedinayaa inay wadahadalka qaadato, inay nabadda qaadato, inay cid kasta oo lahaysa ay qadariyaan Korneyl Caare iyo ciidankiisu, inay sulaadiinta iyo guddida Garxajis iyo cuqaasha iyo cid kasta oo nabadda jecel oo Caare jecel inuu qadariyaabaan anigu jeclay, oo uu wadahadal la furo, oo uu wanaajiyo, oo uu hagaajiyo, oo uu u soo fadhiisto. Waayo waa tolkii weeye, waxba xumaan la dooni maayaan, wanaag doona. Bulshaweynta reer Sanaagna waxaan leeyahay nabadda gacanta isugu geeya, oo waxa weeyaan cid allaaliya ciddii nabadda ka shaqaynaysa priority-ga siiya oo awoodda siiya oo la shaqeeya. Waxa weeyaan guddidu ayada laftigeedu haddii aanay iyagoon dowladda soo gaadhsiin go'aanada u sheegin oo aanay dowladdu la fadhiin, hadday go'aana iska yeedhiyeen dee ma wanaagsanaa. Laakiin se guddidii hadday la fadhiyaan oo waxaan leeyahay dowladdii ay la fadhiyaan ay go'aanadii yeedhiso, dee waa okay, waa tii salaaxayada la arki jiray. Laakiinse meeshaas waxa weeyaan haddii uu dagaal ka dhacay halkaa waa halis weeye, taasna waa mid subxaanalle weeye. Marka nidaamkaasi wuxuu keenayaa, anigu ayaan qabaa dee in waxa weeyaan inaan arrinkii laysla qaadan oo aanay dowladdii aanay la qaadan guddidii Garxajis iyo nidaamkii inaanay dowladdu la qaadan un baan qabaa, sababtoo ah dagaalmoo dhaceen dee oo lama weerareen ya. Marka waxa weeye in waxa weeyaan marka wadahadal ciidamada la kala qaado oo la kala joogo, war annagaa hawshii dhammaynayna weeyaan, mid kaste ta Korneyl Caare iyo ta dowladda in loo dhexeeyo oo muhiim gacanta loogu geliyo. Waxa weeyaan sidaa loogu inta ay waa lagu raagayaa. Waxani waxa weeyaan waa jabhad, waa lagu raagayaa. Qofka doodiisaa la dhegaysanaya, dhibaatooyinku ka hadlayaabaa la sheega, wuxuu sheeganayaabaa la dhegaysanaya, waa dhigtaa loo dhigaya. Wuxuu maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix toona kuma dhammaadaan. Wax waa jabhad wey technica haysata oo ciidan haysata oo hubaysan weeyaan maanta. Waxa weeyaan markaa waxaan aad iyo aad u jecelay in la dhegaysto hadalkooda ugu jirtaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
nabadgelyadana iyo Khalkhalkeeda.